Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada halka aad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Caawa qodobkaynu ugu horeeyo oo aan halkaan uga hadli doono, horta waxaan Abgaal ahayn caawa muquseeya muuqaalkan qaybtiisa ugu horeyso, qodobkiisa ugu horeeyo. Haddii aadan Abgaal Ismaan ahayn, video waan iska gudbi. Sidoo kale qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaan uga hadli doonaa qoraalkii dheeraay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo dhigay xalay page-kiisa, ayadoo maalmaha la ogay waxyaabaha ka dhex guuxayay baraha bulshada. Sidoo kale maxaa ka jiro in ciidamadii ay soo galeen magaalada Muqdisho, furamihiina lasoo baneeyey? Waxaan rabaa qodobadaasi inaan dul istaago. Marka ugu horreyso waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsii. Sidoo kale ilma adeerayaalow, YouTube-kayga waa kana aad aragtaan. Waxaa idinka codsanaya YouTube-ka subscribe saarta. Xasuusinaada, YouTube-ka ayay muuqaalada kusoo hormaraan. Haddii aan ku bilaabo xogta uga horreyso, waxaan rabaa Abgaal Ismaan maanta inaan marna canaanto, marna aan waaniyo, marna aan su'aal weydiiyo. Su-aasha waxaan ku hormarayaa Abgaal Ismaan, canaanta ayaan ku hormaraya. War Abgaalow, horto intee laydinka heestaa? Intee laydinka heestaa? Dad maqaam leh, dad magac leh, dad ciidan leh, dad hub leh ayaa Ilaahay idinka dhiga. Horta maxay tahay sababta khawaariijta naflacaariga ee argagixisada arxanka daran ay deegaanadiin ugu soo laabanayso? Doqonnimo ayay idinku taha taas, axmaqnimo ayay idinku taha taas, dabaalnimo ayay idinku taha taas. Waxaasina wax la aqbali kara maaha. Weliba khaasatan beelweynta Wacaysle ayaa lasii hadlaya. War ilma adeerayaalow, horta waxaasi wax la aqbali kara maaha. Walow fariintan Abgaal Ismaa ay wada qusayso, in maanta khawaariijta naflacaariga ee argagixisadaha ay soo gasho deegaanadii lagu xoreeyey bilooyin ka hor, ay soo istaagaan, ay meelaha qaar isku sawiraan, ay meelaha qaar ummad ku gowracaan, waxaasi wax la aqbali kara maaha. Abgaal Ismaanow, intee lagaa heestaa? Taasi waa dabaalnimo, lagaana aqbali maayo. Beelweyntaa ka dhasha waxaan ka codsanayaa inay isbeddel muuqda la yimaadiin, in meeshaas wax la taaban kara ay ka yimaadiin. Saad ogtihiin, khawaariijta naflacaariga ee argagixisada markay isku sawireen taallada Ceeldheer, dad badan ayaa madaxweynaha u fududaatay inay aflagaadeeyaan oo ay dhahaan: "Madaxweyne, dadkii aad ka dhalatay ayaa khawaariijta la joogtaa, dadkii aad ka dhalatay ayaa khawaariijta wadda siiyey, dadkii aad ka dhalatay ayaa khawaariijta xaafadaada ku sugan yihiin." Horta waxaasi wax la aqbali kara minalata? Waxaasi waxay dhabarjab ku tahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhabarjab ku tahay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayay dhabarjab ku tahay. Haddii maanta madaxweynihii la leeyahay reerkaagay dhex taagan yihiin, waxaas wax la aqbali kara ma? Sidee dadka lagu xoreynaa madaxweynaha maantana uu Dhuusamareeb joogo, dadkiisana ay khawaariij dhex fadhaan? Waxaasi wax la aqbali kara ma? Abgaalow, Abgaalow, tallaaba qaada, wax la yaqaana keena, wax muuqda hala keeno, waxaan aqbali karna keena. Wiilashayni, geesiyaalkayni oo ka tirsanay ciidanka xoogga dalka, meelo badan oo ay naftooda ku waayeen ayay maanta khawaarijta soo hawaysanaysaa. Waxaas inta dalgalsa intaba laga bixin karaa? Ma laga bixin karo. Sidoo kale Abgaal su-aasha aan weydiihaya waxay tahay: war Abgaalow, horta intaa lagaa heestaa? Waa su-aal. Intaa lagaa heestaa? Inaad adiga dhexdaada iscunto waa taqaanaa oo islayso, laakiin inaad cadaawo iska xurayso ma taqaanin. Inaad dhexdaada isdishiin waa taqaanin, inaad dhexdiina iskumaadin waa taqaanin, cadaawuhu laakiin intaa iska bixisiin inuu soo noqdo waa inay fududahay. War tolkayow, intaa laydinka heestaa? Ma khawaariijta ayaad iska celi karinina? War Xawaadle ayaa khawaariij mar hore iska buriyey, xaa adinka oo megankaa arkale oo idin dul fadhida? Waxaas wax la aqbali kara maa. Sidoo kale tolkayow, haddii aad maanta dad caqli iyo xayala aad tihiin, haddii aad maanta dad ka fikiraya maqaamka aad Soomaali ku dhex leediin tihiin, maanta khawaarij idinku soo naqameen wayma. Haddii aadan ahaynina dad maqaamka ay leeyihiin aan ku xisaabtamin, sharaftooda aan ilaashanin, ogaada mustaqbal siyaasadeedo xun baana sugaya. Wa imaa haddii maanta aan tallaab qaadana waa waddada wanaagsan, haddii aan khawaarij ay nagu soo naqatana taariikh madow ayaa noo qormayso. Haddaa idiin sheegaya aniga, khawaarij maalinkay soo naqatana dad dheexaa waa birbiray doontaa. Waxaan idinka qaraaya male. Wiil dheexaa aabbihiis wuu weyn doonaa, aabba dheexaana wiilkiis wuu weyn doonaa, hooyo dheexaa wiilkeeda way weyn doontaa, islaan dheexaa ninkeeda way weyn doontaa. Haddii maanta ay khawaarij idinku soo noqoto, adinka idiin taalla. Abgaalow, adinka idiin taalla. Amba iska dhacsha amba u jiifta. Waxaa idin leeyahay fadlan wax la taaban kara la imaada meesha, wax la aqbali kara keena.
Wax dhagaa ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysan karaan keena, waxaan ku qanacna keena, wax kale anaga kuma qanacno. Haddii aan qodobkaas intaas uga tago iyo la dagaalanka khawaariijta iyo Abgaal Ismaaliya kusoo dhex naqday iyo waxyaabaha lamid ah, waxaan rabaa su-aasha laisweydiiyayo: furimaha ciidanka ma kasoo wada baxeen dhul Abgaalna? Khawaariijta hadda ma ku sugan yihiin? Horta khawaariijtu dhulka Abgaal hadda kuma sugno meelaha qaar, balse meelo waxaa jira ay dhuumaaleysi ay ku joogaan. Meelaha ay dhuumaaleysi ku joogaanna waxaa la rabaa in tallaabo cad la yimaado laga qaado. Ciidamadana furimaha kama soo bixin. Madaxda dalka waad aragteen waqti dhow dhammaantood way wada hadleen labadii mas-uuloo dalka ugu sarraysay, waxayna ka hadleen khawaariijta la dagaalankooda, ayakoo sheegay dadkii dhibaatadii Caws Weyne ka dhacday ka dambeeyey inaan la cafi doonin. Horta madaxduna dhafoorkooda waad ka arkayseen carada saarneed, balse caradu wax ma tartee, waxaa la rabaa wax muuqda inay bedelaan, waxaa la rabaa wax la taaban kara inay keenaan, waxaa la rabaa ujeed iyo hadaf inay leeyihiin ayaka laftirkooda. Madaxdayna way wanaagsan yihiin, inta tabartooda way dadaaleen, laakiin wax la taaban kara ha keenaan. Sidaa ayaa aniga leeyahay madaxda. Sidoo kale haddii aan qodobkaas intaas ugu tago, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay qoraal dheer soo qoray oo ku taageerayo dagaalka lagula jaray khawaariijta argagixisada arxanka daran, oo uu leeyahay shacabow ha loo midooba dagaalka, oo ciidamada xooggan uu ku dhiirigelinayo. Horta saana shalay inala wadaagay, dalka Turkiga waxaa ku kulmay Sheekh Shariif, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Saddexdaas mas-uul laba ka mid ah waa la ogyahay dhibaatada ay dalka galsheen, halka mas-uulka kale ay wacdeen. Balse mas-uulka kale horta waxay rabaan inay u adeegsadaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, inay u adeegsadaan waddadii ay ku mar lahaayeen inay ka dhigtaan ayay rabaan. Ogaadana, saddex nin ayay raadinaya, saddex nin oo Mudulood ah ayaa la raadinaya oo Xasan Sheekh in loo adeegsada la rabo, oo Sheekh Shariifka uu ka yahay. Laba kalena way jirtaa. Sheekh Shariif hadalkii markii laysku keekeenay waxaa u cunimi weysay in khawaariijta arxanka daran taako loo dhigna dagaalankooda. Farmaajo mugu waa fikiriyey, waxa uu siray maadaama siyaasaddu dhanka ay ka fashilan sidaa wax u rabtay, sidee wuxuu wax u hagaajin kartaa? Iyaanta social media hadallada ku jirna wuu la socday. Marka hadal aan qalbiga jirno afka ka yidhi, oo wuxuu yidhi: khawaariijta arxanka daran dhigmiiratada ha lala dagaalo, shacabow ha lala dagaalo, dowladii ha lala dagaalo. Sidaan ogeyna, Maxamed Cabdullahi Farmaajo intii uu joogo hal deegaan xataa khawaariijta lagama xoreyno, ayakaaba magaalooyin waaweyn qabsada iyo gobollo waaweyn qabsadaba, wax kale iska daayay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta nin siyaasi caqli miiran ah waay, laakiin siyaasadiisu dadka Soomaaliyeed way fahmeen. Halkuu inta ka fadha geedka dhinaca kale ayaa laga fadhaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, horta Ilaahay ma moogo qofkii dagaalkan taaka u xaaqayso, laakiin maanta waxay taagan tahay Soomaaliya lafahayna ayay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay xornimadayna ayay taagan tahay. Maanta gumaystihii wax nooga xun ayaana dul joogo, wax fikir diimeed noola dagaalamayo aan diin wadin ayaana ag joogo, wax maalkayna iyo nafsadayna xoog ku dila ayaana dul joogo. Gumaystihii kuwa waa noogu xun yihiin. Aan ilma adeeryaal waxaan awoodda maanta aan ku garab galno dowladayna, aan shacabow hala kaco ayaa idin leeyahay. Daawade, aad iyo aad umahadsan haddii Allah ila soo gaartay videoka dhiiba falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.